لمن حرم احتفالا لميلاد خير الورى على من أتى صلاة سلام. أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، يا رسول وويل وويل لمن حرم، وويل وويل لمن حرم احتفالا لميلاد خير الورى على من أتى صلاة سلام.
الله الله. تحيات على خير ألا يا رسول الله أنت مجمل فجامل جناني إنني لمكمل مديحك بالتخميس خيرا أؤمل غلامك هذا الزيلعي مؤمل نوالك يا خير البرية أجمعين صلاة تقينا من عيون شنيعة.
Wax ka wanaag badan nabigeeni sala Allahu calayhi wasalama oo calan loo taagi lahay ma jirto. Khayru man mashaa calaa wajhi alardi waaye, khayru khalqillaahi waaye sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Aclaamtan ayaan kor u qaadnay faraxan bisayidinaa Rasuulillaah, annagoo ku farxayno xabiibkeeni Muxamed sala Allahu wasalama wabaaraka calayhi wacalaa aalih.
Annagu kama mid nihin dadka u birtumanaya in dadka laga hor istaago in looga sheekeeyo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, in la qaado ammaantiisa. Dadka u birtumanaya kama mid nihin annaga. Ilaahay waa naga koriyey taas. Annagu waa ku faraxsannahay bishaan insha Allahu tacaala. Waxaa waaye bilowgiyaan joognaa. Ilaahayna waxaan su'aalaynaa in uuna gaarsiiyo dhammaadkeeda annagoo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo raynrayn ku dhex jirna. Runtii aniga ma qabo raggan yacni meelaha ka hadhadla oo afarta xaba noqday hadda in waqti badan la geliyo, aniga ma qabo. Maxaa yeelay qofka maanta ku yidhaahda adoo maalin cad dharaar cad jooga inaan maalin joogna maxaa u daliila, maxaa loogu jawaabaa qofkaas? Jawaab mau leeyahay? Walaysa yasixu fi ladhaani shayun ida اxtaaja annahaaru ilaa daliili. Sidaas waaye macnaha. Mida kale, garnaqsiga ama niqaashku wuxuu qiimo leeyahay haddii niqaashku yacni mid muthmira oo midho ka dhalanayan ou yahay. Waxaa ogtihiin mas'aladan mawlidka imise xaafid, imise muxadith, imise faqiih ayaa kutuba ka alifay. Intaas qofkii ay qanci waayeen, ma isleedahay adigu hadda maanta waa qanci kartaa? Ma qanci kartid.
Meeqaa xafladooyin la dhigaa, meeqaa dad ay isugu yimaadaan, nuurkan iyo quruxdan iyo haybaddan aan u jeedno waxaa laga dhaxlayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam maxabbadiisii. Meel kale ka heli maysid, meel kale ka heli maysid. Jacaylka halkaana annaga aan isugu marxabeynayno iyo sidaan ma aragtay quluubteennii aan u weynaynayno nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Caawoo dhan haddii sidaa loo taagnaado, waxaad mooddaa inaysan hal saacad aynala dhimid tahay. Waxaan ka hadlaynay siiradiisii sala Allahu calayhi wasalam.
Annagu marka haddaan ahay Ahlu Sunna Waljamaaca iyo culamaa'i aduruq assuufiya, waxay jecel yihiin dhalashada nebiga inay farax ku tacbiiriyaan oo farxad ay muujiyaan. Faraxa waxaa ka mida ziinadaana ka mida.
Jiilulmaxabbaan diyaarinaynaa. Jiil waxaan diyaarinaynaa mu'miniinta u qalbi jilicsan, u jilicsan, jiil aan ciyaala suuq ahayn, caasilwaalidiin ahayn, culimmada ixtiraama, diinta ixtiraama, oy la weyn tahaan diyaarinaynaa. Wallahu min waraa'i alqasdi, wallahu min waraa'i alqasdi. Qofkii intaas ay dhibayso marka wuu ka soo horjeedaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank.